Waxay u muuqataa taladu inay faraha ka sii baxayso, dagaalka Bariga Dhexana saacad walba uu sii ballaaran karo. Warar cusub oo waaweyn ayaa soo dhacaya daqiiqad walbana. Waxaa suuragala warka intii aan editka ku samaynayna ama aan shaqadiisa wadna inay wax badan isbedelaan, xaaladda oo sii kululaata awgeed. Haddaba maxaa cusub oo hadda soo kordhay? Weli duqaymihii waxay ku soconayaan Israa'il. Meel kasta oo Israa'il ka mid ah caawa waxaa laga maqlayaa dhawaqa digniinta gantaalaha kadiga iyo sidoo kale gantaalka ama nidaamyada difaaca cirka oo gantaala tuuraya si gantaalada kusoo socda ay uga hortagaan iyo sawaariikhda. Iiraan war weyn ayay soo saarta. Waxay leedahay caawa iyo cawo iyo maalinba nasasha ma jirto. Nimanka Israa'iil la yidhaahdo iyagaana soo doontay, ha isdiyaariyaan. War baan arrintaa kaa siin doonaa iyo waxa ka cusub. Trump saacadihii lasoo dhaafay isbedelo waaweyn ayaa ku dhacaya, mowqifyadiisa ayaa gebidhaclaynaya. Waxa uu sameeyey hadda hadal uu soo dhigay bartiisa Truth Social, waxa uu ku leeyahay hawada Iiraan annaga ayaa maamulayna oo la wareegnay. Arrinta kale oo yaab kale, waxuu yidhi Khumeyni meesha uu ku sugan yahay waan naqaanaa, si sahla ayaa loo bartilmaameedsan karaa, laakiin hadda ujeeddadeennu maaha inaan aadno. Sidaas ayuu ku dhawaaqayaa. Dhinacyo kala duwan ayaa hadlay. Ninkii Cabdifitaax Al Siisi ahaa oo muddo dheer aamusanaa oo Masar hogaaminayay, war ayaa goor dhoweed ka soo baxay. Tolow muxuu yidhi? Waad yaabi doontaa hadalka Siisi uu leeyahay. Turkigana waxaa ka socda kulamo waaweyn. Ayatullah Cali Khamenei waxaa uu magacaabayaa saraakiil dagaalkan xeeladiisa iyo tabtiisa sii hogaamin doonta. Dhinaca kale, Benjamin Netanyahu waxa uu la fariisanayaa guddigiisa amniga. Xaggee ku shirayaan? Waa meesha kale oo xiisaha leh. Wararkaas ayaan rabaa inaan kuu sheego. Saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. Waa Barrow Show iyo muuqaalka aan maanta ku falanqaynayno oo ay 17 tahay bisha Juun sanadka 2025. Soo dhowaada ayaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump daqiiqad walba waa isbedelayaa, xaaladiisu aad ayay u kacsan tahay, tijaabo qofeed ayuu ku jiraa. Waxaa la eegayaa sida hogaankiisa xaaladda hadda ka taagan oo ula macaamila Bariga Dhexe. Haddaba warar kala duwan ayuu hadba meel istaagayaa. Xitaa khubarada telefishinada fadhisa ee wax falanqaynaya waxa ay leeyihiin go-aanka Trump marna waa xaggan, marna waa xaggan, marna dhexdu taagan yahay. Meel la aadi karo oo xitaa lagu taxliili karo ayaan la garanayn. Haddaba muxuu yidhi hadda aan idila hadlayo? Goordhow ayuu bartiisa Truth Socialka la yidhaahdo, waa aalad ama bog isaga uu sameeyey oo baraha bulshada ah oo accountna ka samaysta, aad ayuu u adeegsadaa halkaasi si uu u promote gareeyo. Waxa uu leeyahay hawada dalka la yidhaahdo Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan waan la wareegnay. Warkaasi waa cad yahay. Wuxuu intaa ku daray in Aayatullah Cali Khumeyni meesha uu ku sugan yahay uu garanayo, saacaddan ay ka warhayaan, la beegsan karo, weliba si fudud lagu gaari karo. Waxaa kale uu intaa ku daray hadafkeena laakiin hadda isaga ma aha, waa inuu dagaalkan xal u helaa uu joojiyo. Maraykanka waxaa suuragala ciidamadiisa in ay dagaalka ku biiraan oo ay si rasmiya gantaala inay tuuraan ay u bilaabaan. Dhinaca Israa'iil xaaladeeda hadda aan idila hadlaya ma wanaagsana. Meel kasta, haddii ay noqon lahayd Xayfa, haddii ay noqon lahayd Biru Sabca, haddii ay noqon lahayd Tel Aviv, magaalooyinka kala duwan oo dhan oo Israa'iil caawa waxaa ka soconaya gantaalo iyo duqeymo xoog leh oo ay samaynayaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan iyo sidoo kale sawaariikh laga soo gamaya bare kala duwan oo ku yaala dalka Iiraan. Waxaa goordhow hadlay afhayeen u hadlay ciidamada ilaalada kacaanka ee dalka Iiraan. Waxa uu sheegay in ujeedada ugu ballaaran ee weerarkani u sameynayaan ay tahay inay ka aargoostaan Israa'iil oo soo doonata weerarka ay sameynayaan. Ayatullah Cali Khamenei waxa uu ujeedadan u sameynayaa waxay tahay in si dhaba dagaalka la isugu barto oo aanay jirin cid hadda wixii ka dambaysa loo sameynaya wax isxaana, sida uu hadalka u dhigay afhayeenka u hadlay militariga. Wasaaradda gaashaandhigga Iiraan waxay sidoo kale leedahay waxaan adeegsanay gantaalo ka taya sarreeya kuwii hore. Xitaa waxay leeyihiin nidaamyada difaaca Israa'iiliyiintu ma awoodi karaan inay qabtaan sawaariikhda aan ridno. Iiraan ayaa sidaa leh. Waxaa sidoo kale ay tilmaantay wasaaradda difaaca in diyaaradaha droniska ay isticmaalayaan ay ka horumarsan yihiin kuwii horay ay u isticmaalayeen oo aan la qaban karin, xaaladuna ay tahay mid adag. Dhinaca kale Carabta ayaan eegayaa ee wararka diblomaasiyadda. Goordhow.
Wuxuu aamusnaado oo hadalkiisa la dhowro oo la yidhaahdo xaggee ka baxay. Jenaraal Siisiga Masar ayaa soo hadlay. Talow ficnaan lahaydaa inuu iska aamuso. Ninkan hadalka uu leeyahay waxa ay tahay, sida warbaahinta Masar ay goordhow baahiyeen, Israa'iil iyo Iiraan waxaan ugu baaqayaa nabadda, ayuu yidhi. Maxaa kaloo sii raaciyey? Waxa uu yidhi wadahadal iyo diblomaasiyad ayaa wax lagu dhammayn karaa, meel xabad xal looga gaari kara ma jirto. Waa meesha Maraykan uu ka hanjabayo, uu odhanayo hawadii Iiraan aan la wareegnay, maraakiibtiisiyaa badda soo gashay, diyaaradaha waxaa difaacyadiisii hawada ayaa Israa'iil ka badbaadinaya gantaalaha Iiraan ay tuurayso. Waa meesha hogaamiyaha Jarmalka uu ka leeyahay annaga haddii aan nahay Jarmalka waxaan ka walaacsannahay in Israa'iil oo keliya aysan ku filnayn inay Iiraan gantaalaheeda iyo warshadaheeda ay waxgaarsi ay baabi'iso nuclearka. Maraykanka waa inuu arrinta qayb intay dagaal ku baaqayaan wadamada reer galbeedka. Sisi wuxuu leeyahay wartoloo nabadaana deeqda. Laakiin su-aasha waxay tahay, khubaradu ay leeyihiin, haddii Iiraan laga farxasho cidda la aadi doono shaki kuma jiro, waa Masar. Doodaas ayay dad fara badan telefishinada Carabta ka sheegayaan. Ama Sisi ha aamusaa la leeyahay, nabad ha ku baaqo, ama fagaaraha ha yimaado, ama lahjadiisa diblomaasiyadda ha adkeeyo, cidda Iiraan ku xigi doonta waa isaga. Doodaas ayaa haddaba warbaahinta qaar ay soo bandhigayaan oo dadka wax taxliilinaya ay tilmaamayaan. Waxaan u malaynayaa warkaas waa cad yahay. Israa'iil guddiga difaaca madaniga ah ama jabhadda gudaha loo yaqaano oo gargaarka sameynaya iyo waliba gaadiidka gurmadka waxa ay leeyihiin dhaawacyadii ugu dambeeya 10 ayay gaarayaan oo meelaha kala duwan ee gantaaluhu ku dhaceen. Marka xaaladda gobolka hadda aad ayay u adag tahay. Madaxweynaha dalka Turkiga isaga waxa uu si dhow ula socdaa, bay leedahay warbaahinta TRT, xaaladan hadda taagan qiimeyn ayuu ku hayaa, laakiin jawaabta uu bixin doona lama yaqaano. Bakistan oo ilaa ii shala lahayd annaga Iiraanaan garab taagannahay, dagaalaan galaynaa, xaaladan lama dhowran karo, maanta xuduudda Iiraan ay la lahayd ayay xiratay. Waxay ula dan leedahay talow shacabka Iiraaniyiinta inaanay ku soo qaxin, mise waxay ka hadlayaan in iyagu ay isbadbaadiyaan? Naf kasta nafteeda ha furata miyay taagan tahay xaaladda? Sidaas ayaa la isweydiinayaa. Shiinaha ayaa maanta dhowr jeer hadlay oo yidhi arrintan ma soconayso, waa in la eegaa. Laakiin ninkii Netanyahu ahaa god hoostiis ayaa la filayaa caawa guddiga amniga iyo wasiiro gaara inuu kula shiro oo kala hadla arrintan hadda ka taagan iyo qiimeynta dagaalka. Hay-adda atomikada Qaramada Midoobay waxay leedahay shirkadda Natanz ee la weeraray ee nuclearka kuwa ugu muhiimsan ee Iiraan ku yaalla ka mid ah waxyaala soo gaarta, waxaana ay bilowday shucaac inay sii dayso. Marka khatarta meel kasta oo hadda la joogo waa ka sii daraysaa. Arrintan indhahan ku hayn doonaa. Ha noqon qof looga sheekeeya adiga xogta ugu horeysa heel kuna xirnow barnaamijkan Barrow Show, YouTube-kan subscribe saar, sidoo kalena page-kayga Cabdicasiis Barrow follow soo dheh si aad wararka u dambeeya u heshaan. Aad baad umahadsantihiin.